Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenan. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa arrin ku saabsan wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Ethiopia ee ku saabsanayd xagga helitaanka marinbadeed ee Ethiopia ka hesho badda Soomaaliya oo burburay. Waxaad wada ogtihiin in December 11-keedii 2024-kii ay uu dhacay declarationkii loo yaqaanay Ankara Declaration, oo ahaa in labada wadan ay isku raaceen inay isu yimaadaan, wadahadal ay ka galaan xagga helitaanka marinbadeed ee Ethiopia isticmaasho oo ay ka isticmaasho dalka Soomaaliya. Marka declarationkaas ayaa waxa uu qorayay in labada wadan midba midka kale dhul ahaanshihiisa, madax banaanidiisa iyo dal ahaanshihiisa uu aqoonsado, uuna xadgudub uusan ku samayn, kaasoo looga gool lahaa, ujeedka ugu weynna uu ahaa in Abi laga baabi'iyo heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi ee MOU-ga oo ku saabsanayd inay hesho Ethiopia 20 kilomitir oo bad ah oo ay u isticmaasho ciidamadeeda navyga oo kuwa badda, iyo meel ay ka hesho deked iyada ay leedahay ee commercial ah. So iyada oo laga hortegayo, dowladda Soomaaliyana ay ka mudaaharaadayso arrinka isaga ah, ayaa waxaa la go'aansaday in heshiis laga galo arrinkan ku saabsan inay Ethiopia marinbadeed hesho. Wadahadaladaas ayaa couple times lasu soo laabtay, laba mar dhacay. Haddana waxaa dhacday in wadahadaladii ay halkaas fadhiid ay ku noqdaan oo stall gareeyaan. Waxaa marka hadda baryahan dambe isu soo taraya warar fara badan oo websiteyo kala duwan ay qorayaan, especially kuwa u dhuundaloola arrimaha Africa. Waxay qorayaan in wadahadaladaas ay burbureen. Maxaa marka calaamado ah oo aan ka fiirinaa? Waxaa calaamado ah in wadahadaladaasi ay burbureen in bishii Abril ee lasoo dhaafay laisu imaado bay ahayd oo wax la kala saxiixdo, waxna lagu heshiiyo. Waxaa hadda ii muuqata marka in dowladda Ethiopia ay weli damaceedii ahaa in ay hesho meel ay ciidamo navy ah oo ciidamo badeed ay dhigato ay hesho, sidaas lamidana meel ay ka hesho, ay ka isticmaasho deked ahaanna ay u isticmaasho oo commercial ah. So waxay rabtaa Ethiopia in ay u dhaqanto sidii wadan badda iyaga inta whatever ay tahayba number la siiyo, ama 20-kii kilomitr oo Muuse Biixi uu siiyey ha ahaatee ama 50 kilomitrba ha ahaatee. Waxay rabtaa inay siday doonto ugu dhaqanto, ciidamo ay soo dhigato, maraakiib militarina ay soo dhigato Ethiopianka oo navy ah. Waxaadna ogtihiin in sidii aan ku cover garaynayba videogii hore oo ciidamadii navyga ahaa dafcaddii koowaad oo 6 sano oo training soo qaatay lagu soo celiyey dalka Ethiopia, oo kuwaas oo maaragtay tababar xagga marine securityga iyo engineeringka iyo waxaas dhan soo qaatay. Marka ciidankaas ayay waxay rabtaa meel ay ku station garayso oo ay dejisato. Waxay rabtaa inay ciidamo navy ah oo maraakiibtooda wata ay oo ciidamo badeed ah meel ay soo dhigato, kadibna ay ka samaysato deked ay wax kala soo degto. Dowladda Soomaaliya marka waxaa u cuntami weysay oo laqi kari laadahay in ay Itoobiyaanka u ogolaato meel ay ciidamo navy ah ay dhigtaan oo ciidamo badeed ay dhigtaan. Arrinka iyada ah awgeed marka waa laisku mari waayey. Actually iskuma mari laay, hadeer wax wada hadaloo socda ma lehe, waa laisku mari waayey. Marka Itoobiyana ciidamadeeda way soo diyaarsatay, meeshii ay dhigan lahaydna way raadinaysaa. Soomaaliyana waxay ogoshahay keliya in commercial meel ay ka ganacsi ahaan ay ka gasho bay ogoshahay. Marka waxaa isdaba socda Ankara Declaration. Waxaan jeclahay halkaas in uu qadka oga baxay. Waxaa sidaas lamid ah hadaladii adadkaa oo uu ku hadli jiray dib usoo bilaabay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abi ayaa, saad wada ogtihiinba, bisha January 5 2024-kii hadal uu u jeedinaya baarlamaankiisa waxa uu digniin siiyey wadamada dariska la ah. "Ethiopia ma ahaan kartuu," dhahay, "jasiirad ay biyo ku weegaarsan yihiin. Waa in aan helnaa meel aan badda ka galno oo biyahaas aan ka galno." Waxaa kale markaas iyada ah oo ka jawaab degdega ka bixiyey dowladda Soomaaliya, taas oo ku tilmaantay in ay dhulboob wado Ethiopiyaanka ay wadaan, sharciga internationalka ana ay jebinayaan.
Dal deris la-ana ay faragelin ku samaynayaan. Soomaaliya waagaas way kacsanayd, waxaana ay waagaas dacwadeeda u gudbisatay UN Security Councilka in ay soo farageliyaan arrinka iyada ah. Waxaa haddaba soo baxayo in Ethiopia, kadib markii ay kasoo weysay dowladda Soomaaliya marinbadeed ay u isticmaasho inay ciidamo navy keensato, waxa ay doonaysaa inay dib boorka oga jafto wadahadaladii ay la lahayd Somaliland. Madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, waa loo yeeray wadahadal. Waa isaga Addis Ababa hadeer ku sugan. Wuxuu ka warwareegtaba, finally, ugu dambeyntii waa soo gaaray Ethiopia. Waxyaabahaasna waxa ay sheegayaan imaanshiyaha Ciro ee Ethiopia, tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar iyo Al-Sisi, waxyaabaha isku toostoosay. Soomaaliya ayaa waxaa hadda la sheegayaa in ay markii u tagtay Masar waxyaabana ay ku raacday, waxyaabana ay ku raaci weysay. Ha yeeshee Al-Sisi ayaa waxa uu kusoo celceliyey markii hataa uu la taagnaa Madaxweyne Xasan, oo aan hubin inay isku siyaasadba ka yihiin xagga badda, in uusan ogolaan doonin Ethiopia in ay Badda Cas wax influence ah ama saameyn ah ay ku yeelato, in uusan ogolaan doonin. Markuu kasoo tagayna madaxweynaha wuxuu sii aaday Ankara, Cirana wuxuu aaday Addis Ababa ayuu aaday. Marka Ciro asagu waxaan jeclahay ma diidana actually in heshiiskii la dhammaystiro, as long as Somaliland ay ka helayso. Waa Addis Standard iyo Addis Post iyo waxaa qorayo website la dhaho All Africa. As long as Somaliland ay ka helayso wax la push gareeya oo la riixa aqoonsigii ee adduunka ka raadinaysay, which Abi uu ballan qaadayo in uu la riixayo, isaga hataa waa aqoonsanaya ma laha oo UN waxaasu ka cabsanaya. Waa tii hataa warqadda UN waagii Soomaaliya soo qortay, warqadda jawaabta ay kusoo qoreen ay ku sheegeen meel aysan jirin inay ku sheegeen meel ay ku dhaheen annaga waxaan aqoonsanaynaa Somaliland. Ha ahaatee, laakiin in laisla riixo aqoonsi u raadinta Somaliland iyo marka Somaliland way ogoshahay in heshiiskiina la dhammaystiro, Ethiopiana ay ka caawiso aqoonsi u raadinta Somaliland. So Abi oo maaragtay Ciro u yeeray, Xasan oo ka degay Masar, Turkigana kasii aaday, howlahan isdaba socda ayaa waxa ay wax loo turjuntay in heshiiskii Soomaaliya iyo Ethiopia u dhexeeyey ee ku saabsanaa helitaanka marin badeed oo Ethiopia ay isticmaasho laisku khilaafay laguna kala tagay. Waxaa kale oo hadeer la sheegayaa ama Itoobiyaanka ay ku doodayaan in ay raadinayaan qolo kale oo dhex gasha iyaga iyo Soomaaliya, oo Soomaalida qolo kale weli lama helin baa layidhi, qolo kale oo dhexdhexaadisa Soomaalida iyo Ethiopiyaanka oo buuxisa kaalinta Turkiga, maadaama Turkiga wadahadaladiisii ay burbureen. Nimankan marka odayaasha ah ayaa waxa ay iska dhigaan sidoodaba inay Geeska Afrika iyaga mas-uul ka yihiin, waxaana ay sheegayaan in ay ku doodayaan in haddii wadahadalada Ethiopia sida ay rabto aan loo samaynin oo wadahadalada aan lasii dardargelinin, oo ama Somaliland ha ka helaan ama Soomaaliya weynta kale ha ka helaane, haddii aan wadahadaladii la dhamaystirin in dhowr shay ay dhici karto bay yidhaahdeen. Waxaa dhici kale bay yidhaahdeen in ay soo noqoto burcadbadeedii sida iyagoo shaqo ku leh, in webigaas, baddaas Red Sea corridor maritaankaas uu halaabi doono. Waxaa kale kulaha oo adkaan doona dadka abaarta ay saamaysay ee Soomaaliya in ay ku dhacdo meel loo soo mariyo gargaarka ibni aadanimada, humanitarianka, in la weyn doono. So Ethiopia waxay leedahay dadkan gaajada u dhimanayo, abaarta ay leynayso Soomaaliya jooga, meel wax loo soo mariyo lama heli doono haddii annaga badda aan heli weyno ama aan noqon weyno qolyaha amnigeeda ilaaliya oo ka ilaaliya. Sidaas lamida waxay ku goodinayaan in tallaabooyinka dheeraadka oo laga qaaday xagga dalka gudihiisa oo ku saabsan xagga amniga na dib ay u noqon doonaan, sida iyaga oo aad moodo in ay maaragtay wax badan Soomaaliya u hayaan. Marka intaas ayaan rabay inaan idinku soo koobo hadduu Ilaahay idmo. Don't forget to subscribe to the channelka, like and follow and share, insha Allah.